Somaliland ilaalin jirnay, naga dah, haynaga yan, naga dumin, rabshada joojina, waaba laga niyad jabay. Wax inoo dhexeeya maanta ma jiro. Gacan shisha bay nagu jirtaa. Waxaad ka muuqataa Arbacadii habeen Khamiis soo gelaysay wixii Ceelafweyn ka dhacay. Ceelafweyn wixii ka dhacay waa arkaysa. Magaalo iminka kala xidhneed sanado badan oo isdhalay oo ehela oo family ah ayaynu dhowr sannadood heshiiyin kari weyn. Maanta waxay salaadiintaas waxaa loo keenay oo Boqor Buur Madow. Horta marka hore waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Boqor Buur Madow waxaan ahay ninkii culayska saaray inuu inoo yimaado oo arrintaa Ceelafweyn uu gacan ka geysto, leanna waxa weeye waa abtiyaashii iyo habar lamaanba la isku yidhaayo, waa family. Wuxuu habeenka halka ka sameeyey isaga iyo salaadiintii kalena waxaan leenahay raali idinka gelaya reer Somaliland, raali iga ahaada, waan ku qaldamay arrintaa, waan idinka xaalsinaya. Waa caynkaa maaha, dadku codayn maayaan, baabuuro badan baan wataa iyo calamaan sidaa iyo heesaan qaadaya, laga codayn maayo. War maxaad hore u qabatay, maxaad doon maanta qabanaysaabaa weyi.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Muxiidiin Cabdiraxmaan iyo xubno ka mida guddida kaambeynka ee xisbiga UCID ee gobolka Gabiley.
Walaalayaal, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Xuseen, waanu ku soo dhaweynayna degmadan. Marka dadkuna aad iyo aad waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee fiican aad guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga UCID ku soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin.
Wax ka wanaagsan inaanay jirin. Waxa weeyaan dadkeennu weli runta wadaninimada umaynaan fiirsan, amase maynaan odhanin halkay dan idinku jirtaa. Waxaan u malaynayaa markii koowaad maaha oo Faysal Cali uu yimaado oo Agabar uu yidhaahdo Agabar iige, xataa anu maanta maan odhanin Agabar aynu tagno. Waxa weeyaan isaga uunbay ku soo dhacday, isagunbaa yidhi Agabar waa inaan tagna. Anigana si deg degaa laygu yidhi orodoo tag. Aniguna laabtaan tuntaa, waxaan is idhi tol baan leeyahay oo magaaladaydii oo cidi ima dhaafto, yaa Agabar cidii dhaaftaa ma jirto. Waa tol baan leeyahay, anaa u tegaya tolkay, anaa wax u sheegaya, anay wax iga dhegaysanayaan baan. Markaa dhammaantiin waxaan horta idinka codsanayaa kelmaddayda inaan laygu beenin, ee maadaamaan dayn horena idinku lahaayoon hore idinka codsaday ood ii ballan qaadeen, ballanqaadkii hore iyo ka maanta marka la isku geeyo inay arrinkaasi run noqdo run. Midda kale dee maxay hayday, waad maqlaysaan reer Salaxli inay Muuse ku lahaayeen habar yar. Dee ninkan ba innagaa dhalay oo waxa weeyaan nin habarawal dhasho, nin Sacad Muuse dhalay weeyaan. Dee habaryar iyo abtibaad u tihiin, maxaa cidlada dhigay isaga? Yaa maxaa bannaanka dhigay ninkan? Abtigii iyo habaryartii baa la baadi doonaya. Haye, hiil habaryarnimo iyo abti baa loo baahan yahay. Haddii intaasoo jeer idinkamuu cadhoon, idinkamuu tegin, waxa weeyaan xumaan idinkamuu sheegin. Waxa weeyaan dadkaysa aad buu u jecel yahay, ciidankiisu aad u jecel yahay. Waa ninkii tuutaha xidhay gurmadkii u horreeyey ciidanka galay. Waxaan leeyahay haddii la isfahmayo ama caqli la leeyahay ama la kala dooranayo musharaxiintu, inkastoo inamadeenii wada yihiin, waa niman yaho, waxaan idinka codsanayaa haddaad siin weydaan ka madaxweynenimada, balka xisbigana siiya, bilaa caleeg.
Xisbiga UCID waxa uu idiin sidaa hadal iyo huuhaa idiinma sidaa, wuxuu idiin sidaa waxqabad buu idiin sidaa, wuxuu idiin sidaa caafimaad bilaasha, wuxuu idiin sidaa waxbarasho bilaasha. Insha Allahu tacaalaa waxaad helaysaan wuxuu idiin ballan qaaday. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga waxaa ka mid ah horumarinta beeraha iyo dalxiisayaasha. Deegaankana waad ogtihi inuu beere leeyahay. Markaa doorkan aynu isku qabsanna danteenna. Doorkii hore haddaynu ka codayna adeernimo ee inankeenna aanu codaynay, maanta danteennaynu raacannaa insha Allah bismillaahi kariim.
Raxmatullahi wabarakaatu. Faysal, waanu ku soo dhaweynaa, codkana waa ku siinaa, weliba abtina waa kuuna waanu ku garanaynaa.
Waxaan idin odhanayaa indhihiinna u soo jeediya UCID iyo madaxweynaha sharafta leh ee idinla halgama mar walba, dantiina ka shaqeeya. Kursi doonku markuu kursiga waayo uu iska dhaqaaqaa.
Laakiin isagaa sababta soo celcelinaysaa maaha kursi doon, dantiisana maaha, waa danihiinna. Haddaba waxaan idin odhanayaa idinka ree Agabara iyo dhammaan Somaliland oo dhan ummadda waxaan u odhanayaa indhihiinna u soo jeediya xaqa iyo runta.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka hore Ilahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badanayna siiyey, raxmaadkeena siiyey. Marka waxaan jecelnahay marka u horeysa inaynu Ilaahay u mahadnoqno oo shukriga badino. Ilaahay nimada ina siiyeyna inoo adkeeyo, inagu waaro ayaa Ilahay ka barinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin horta aniga dee Agabar waanu isnaqaanaayo. Berigii waxaan u sameeyey garoonkii, waani labada birood u sameeyey goolasha ayaan u sameeyey. Iyaguna tawbay soo yidhaaheeno, 14 hangool bay ii keeneen oo toddoba u xidhan. Qof dumara ii keento ree Agabara 7 iyo 7. Markaa wadada abaalka yaqaana ma og tahay. Taasi waa taa. Tan waxaan idiin sheegayaa, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Xaalada dalkeena ayaan idinka warramaya. Xaalada dalkeena waa lagu soo duulay. Dalkeena waxaynu ku fiicneen 33-kaa sannadood aynu xorta ahayn, aynan ictiraaf haysin, laakiin aan dalkeena gacanta ku haynay. Waxay ahayd wixii inaga dhexeeyey iyaynu ilaalin jirnay, oo ah wada dhalasho iyo qaran Somaliland, oo intaan si yar u dhiibnay si xoog le aan ku soo ceshanay dad iyo xoolaba. Waa ogeydin dhulkeena sidaa loo baabiyey, calankeeni siaan soo ceshano, hawlyaraantaan u bixinay, intaasaan ilaalin jirnay. Arrintaa dalkeenana gacanteena ku hayn jirnay, gacan shisheey naguma jiri jirin. Maanta waxa weeye waxaynu isku hel meesha way ka baxday. Somaliland oo ilaalin jirnay, naga dah haynaga yan inaga dumin, rabshada joojina, waaba laga niyad jabay. Wax inoo dhexeeyaa maanta ma jiro. Gacan shisha way nagu jirtaa. Waxaad ka muuqataa Arbacadii habeen Khamiis soo gelaysay wixii Ceelafweyn ka dhacay. Ceelafweyn wixii ka dhacay waa arkaysa. Magaalo imanka kala xidhneed sanado badan oo isdhalay oo ehela oo family ah ayaynu dhowr sannadood heshiiyin kari weyn. Maanta waxay salaadiintaas waxaa loo keenay oo Boqor Buur Madow. Horta marka hore waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Boqor Buur Madow waxaan ahay ninkii culeyska saaray inuu inoo yimaado uu arrintaa Ceelafweyn uu gacan ka geysto, leanna waxa weeye waa abtiyaashii iyo habar lamaanba la isku yidhaayo, waa family. Wuxuu habeenka halka ka sameeyey isaga iyo salaadiintii kalena waxaan leenahay raali idinka gelaya reer Somaliland, raali iga ahaada, waan ku qaldamay arrintaa, waan idinka xaalisinaya. Maanta waa aragteenoo iska daa Somaliland, reerkii Ilaahay hadaaye aan walaalo ahayna Habar Jeclo ee salaadiintoodii aan idhi way soomaano, qaadkana ma cunaan. Doorashada aan gelaya 13-ka bisha ee keenay sharcigii aan ku kala bixi lahayn, maanta iyagu way qaybsameen. Halkaasaa inoo muuqataa inay maanta shacbigeenu uu maanta qaybsan yahay. 33-kaa sannadood miyaan biyo dawlad ka helnaa? Miyaan waxbarasho ka helnaa? Miyaan caafimaad ka helnaa? Miyaan waddo ka helnaa? Warkaasoo qudraddaa soo iibisana haddana wadda jirin soo isku qurumi mayso oo isku qalis. Miyaad aragtay caaqil iyo suldaan leh Agabari iskuul ma leh, biyo ma haysato, waddan ma maqasheen? Ma waxaad doonaysaan wasiir reer Agabaraa rabtaan kowdhaha, mise horumar baa rabtaan? Ma waxaad nabad baa rabtaan, mise in la qaxraa rabtaan? Oo 33-kaa sane waxaynu dhisanaynay ee magaalooyinka si u qurux badan inaad aragteen een tacabkeena ku dhisnay, in maanta laba dad dan lihi ay isku keen dhex dilaan maa doonaysaa? Haddaba waxaan idiin sheegaya markaan sidaas oo noqno, saddexdan xusbi, ma xusbigaan anuu guddoomiye ka ahay mise labada kale? Labada kale horta waa isku xusbi.
Waa xusbi kala xanaaqay. Waad aragteenoo Muuse markii liyo guddoomiya laga dhigaya, waa kuwii Xirsi iyo iscasileen. Koox baa baxday. Kooxdii kalena markuu dowladdii ku dari waayey ayay galeen. Waxa u dambeeyey maanta dayrkii afhayeenka aan jira, soo maha? Afhayeenkii dayr soo maha? Maanta isna wadana ku biiray, albaabkuu ka furi waayey. Haddii albaabka laga xidhaba, hadduu tago meel baasimiso, ma dowladnimay noqonayna? Ma dowlad ma noqonayna? Haddaba waxaan idiin sheegaya, anigu Ilaahay subxaana watacaala kursiga waa ogtay intaan orday, waa ogtay gud nabadii waxaan ka geysanay aniga Xasan Cabdi Xasan Buuniyo Xasan Meeger Samatariyo. Nabaddaa lagu fadhiya waa tan berigii gaadhnay. Inaad qaran noqotaan doo carruurtaas yaray iskuulheshaan u doonaya. Aniga ha ii danaynina, idinku danaysta. Yaanu nin maalin qada idin siiyey way idiin imanayaan, ma dib u aragtaan markay waddanka qabtaan? Intaasa wasiir baa ku lahaydeen reer Gabiilooye, ma waxba idiin qabteen? Dee maantana wuxuu ku leeyahay waddanan ka heliyaa wasiirnime, u codeeya. Ya ma u codaynaysaa? War waxa u codaynaysaa waxaa lagu kala baxayaa. War maxaad qabatay hore ahaydeen? 7 sano soo ma ahayn ay Siilaanyo raggii wasiirada ahaa? Inta imika waddanka jooga soo maha? Maha 7dii sano raggii wasiirada ahaa? Muusena soo 7 qaarnimay joogin, waxbay qabteen? Maxay idinku maxay idin way idin yimaadeen? Maxay idin sheegeen? Wuxuu yidhi wadani, wuxuu yidhi waa rajo. Rajo maahe, waa rogmashadii Somaliland, waa rogmashadii Somaliland. Anaa runta idiin sheegaya. Anugu Ilaahay subxaana wa tacaala anigu waxaan ahay ku daydaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, kalimatu xaq waan sheegaa. Waa rogmashadii, waa rogmashadii. Ragga maanta doonaya inay halkaa keenaan Soomaaliya keenaan, ka warrama oo ninka leh, ninka Xamar jooga ee leh Somaliland ma bixin karta baddooda, anaa bixinaya leh, een magaaladiisii xukumin, ragga cilaaqaadka leh ka warrama, maxay idinku imanaya markaa? Aniga walaalayaa waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, codka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu dhisannay aynu ku tacabnay inaan wax ku darna moojaana inaan baabiyo xaaje iga tahay. Laakiin dad baan arkayn waxaanu dhisnay dan ka lahayn oo u muuqda kors, u muuqda ninka iska soo horjeeda Muuse u muuqdo, oon idinka idiin muuqan dhibaatada iyo waxay haysa idiin muuqan, shacbigooda aana muuqan. Maanta waxaynu hayno, waxaynu haysano, ma ina la yidhaha waxbaan ku darayaa, mise inaan yidhaha waxbaan burburinaya? Inaan waxbaan ku darayaa wey. Ilaahay wax lagu dan waaye. Ilaahayna tawfiiqda ina siiyaan ka baranay subxaanahu wa tacaala. Raggiinaa waaweyn, raggiinaa waaweyn, carruurta mustaqbalkooda ha ka qaraabin, carruurta mustaqbalkooda. Anigoo 7 carruuro wata oo mishan biloo jiro ayaan Xamar ka qaxay oo la ii dilaya ihsanaan sheeree Sheekh Saxaaq ahaan inaan la ii dilan u baxsaday. Ma mar dambaa doonaysa in haddana qaxdaan? Ma mar dambaa doonaysa diyaarad la dhaco? Taladayna gacanteena ku haysanayna, taladeena cid kale doonaysa idinla tashato. Ninkii doonaya Xamaro de haw shaqa tago. Imika qaar baa jooga dir waqooyi la baxay, ledabgo ha tageen, ha tageen, ha tageen, ha tageen. Markaana walaalay saasaan idinku imi. Codka Ilaahay baa bixiya, laakiin inaan idin warramo ayaan idinku imi. Oo meel kasta waan ii arkay, ilaa Sheekh Isxaaq baan toon kusoo duceeyey, soo ma arkin? Ilaa maalintuu dagaalku dhacay Laascano, soo anugu ma hadlo, idima warramo. Soo anigu ninka cadowga u jawaabo ma ihi. Maan aragtay nin wadanoo cadow u jawaabaya? Ma aragtay nin wadanoo ciidanka tahdeynaya? Maxaa idinka soo doonaya markaa? Bal waxa idinka soo doonaya wadani bal ii sheega, Ilahay ba ku dhaariyay. Hiyamarkaa soo maha? Xaajigana de wuu iska nasanaya, 7 san u haye. Waa saasaan yeelna walaalayaal. Waa goor daba waa noqonayaa. Intaasaan idinka yimi kowdhaha. Waa caynkaa maaha, dadku codayn maayaan. Baaburo badan baan wataa iyo calamaan sidaa iyo heesaan qaadaya, laga codayn maayo. War maxaad hore u qabatay, maxaad doon maanta qabanaysaabaa weyi. Saasa maaha. Saata inta beeraha ku maqan caawa idin imanaysana, intaa u sheega, intaa u sheega, isgaarsiiya warkaa. Fariintaasi waa qaan, waa qaan, waa qaan walaalayaal. Ya waa family baynu nahay inagu. Ya waa idka wasalaamu calaykum.
Ugu dambeynna waxa uu xadhiga ka jaray guddoomiyuhu xafiiska xisbiga UCID ee degmada Agabar.
Allahu akbar, Allahu akbar.